Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii labaad barnaamijyadeenii maanta oo Talaado ah, 6da bisha sideedaad ee Agosto 2024-ka. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, waxyaabihii kasoo kordhay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Igu soo bir haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad iila joogtana asxaabtaada la wadaag muuqaalka, like-tana ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Afhayeenka waaxda garsoorka ee dalka Iiraan, Asqar Jahangir, ayaa waxa uu maanta xaqiijiyey in weli ay socdaan baaritaano la xiriira dilkii Ismaaciil Haniya, gaar ahaan ciddii fududaysay. Wuxuuna beeniyey wararkii ay qorayeen qaar ka mid a warbaahinta oo ahaa in Iiraan ay xirxirtay dhowr qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidanka Iiraan ka tirsan. Jahangir wuxuu yidhi warbaahinada warbixinadii ay isla dhex marayeen oo ah inaan qabanay xubnihii ka dambeeyey dilkii Ismaaciil Haniya ama ugu yaraan fududeeyey, in wararkaas ay yihiin mala awaal, waxba aan ka jirin, sal iyo raad toona aan lahayn. Wuxuuna yidhi ilaa iyo waqti xaadirkan cid loo qabtay dilkii Ismaaciil Haniya ma jirto, waxaana socdaa baaritaano, dukumentiye ayaan ururinay, macluumaadka ayaan iminka baaris iyo dib u eegis ku sameyn doonaa, wixii natiijo ahna waan soo saari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu intaasi ku daray Yahuudda waxa ay galeen mid ka mid a qaladaadkii ugu weynaa, gaar ahaan ay ka galeen dhulka Iiraan. Wuxuuna yidhi waxaa weli soconayaa baaritaanada, gaar ahaan ciddii fududeysay, sidaasi daraaddeedna waa in laga warsugaa waaxda garsoorka iyo si guud waaxda ay arrimahan quseyso. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa reer galbeedka warbaahinada kasoo baxa, gaar ahaan New York Times iyo wargeyso kale, waxay warinayeen in Iiraan ay xirxirtay 20 qof oo ay ku jiraan xitaa saraakiil sarsare oo dhanka sirdoonka ah, xubno ka tirsan militariga iyo xubno ka tirsan dhismihii uu ku sugnaa Ismaaciil Haniya markii la weerarayey dhowr maalin ka hor. Xusuusno waa tii la isla dhex marayay qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya. Waxaa ku jiray shaki badan oo ah inay jireen dad aad oga agdhow ciidanka Iiraan ama xitaa qeyb ka ah ciidanka Iiraan oo fududeeyey, sidoo kaleetana sii ogaa Ismaaciil Haniya halka uu joogo ama halka uu degan yahay, macluumaadkaasna ugu dambeyn la wadaagay hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad la yiraahdo, sidaasina uu weerarka u dhacay. Falanqeyaashaase waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Iiraan warkan ay beeninayso inuu waxba ka jirin oo qorshaheedu uu yahay inay meesha ka saarto inay jireen xubno Iiraaniyiini ah oo la shaqeeyey ciidanka Israa'iil si falkaas uu u dhaco. Hagaag, dhinaca kaleeto maxaa kasoo kordhay Xisbullah weeraradii maanta ay ku qaadeen dhulka xoogga ay ku haysatay Israa'iil? Haddaba kooxda Lubnaan ka dhisan ama fadhigeedu yahay ee Xisbullah maanta waxa ay sameeyeen mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska ah. Weeraradaas waxay ka dhaceen dhowr magaalo oo waqooyiga Israa'iil ku taalla. 19 Israa'iili ah ayaa lagu waramayaa inay dhaawacmeen, kuna dhaawacmeen si gaar ahaaneed weerarkii ka dhacay magaalada la yiraahdo Nahariya. Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xaruntii ay ku sugnaayeen ciidanka Egoz la yiraahdo ama Egoz 621 oo ku tiilay Sharaaqa, deegaan la yiraahdo ama saldhig halkaasi ku yaalay. Waxaana ay sheegeen weerarkan inay u isticmaaleen diyaarado dronis ah oo iyaga isqarxiya. Warbaahinada Israa'iil kasoo baxa ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ku dhawaad 20-kaas qof ay ku dhaawacmeen, qaarkoodana xaaladoodu ay aada u culus tahay. Weeraradan waxay intooda badan ka dhaceen inta u dhexeysa deegaanada Xayfa iyo Akre. Muuqaalo laga soo duubay oo baraha bulshada la isla dhex marayeyna waxay muujinayaan dab qabsaday meelihii ay kusoo dhaceen diyaaradahaas. Geesta kaleeto, Israa'iil iyadana jawaab ayay ka bixisay oo maanta oo Talaado ahayd waxay dishay ilaa iyo afar dagaalyahano oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xisbullah, Kadib weeraro ay ka fuliyeen magaalo la yiraahdo Mayfaduun iyo Cadaysa oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Tirada dhimashada waxaa macquul ah inay sare u kacdo, maadaama ilaa iyo dhowr ama tobaniyo qofba ay ku dhaawacmeen duqeymahaas Israa'iil ay fuliyeen. Geesta kale marka, wargeyska Macaarif la yidhaahdo oo soo xiganayo meeyarka magaalada Nahariya oo ah meelihii maanta Xisbullah ay duqeeyeen, Ronen Marali ninka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa in Israa'iil ay qaadaa tallaabo ay dhulka ku dhigayso magaalada Beyruut iyo si guud Lubnaan. Mareli wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii maamulka Yahuudda ay qaadi lahaayeen go'aan ay gebi ahaanba ku burburiyaan magaalada Beyruut, kaabayaasha dhaqaalaha dhulka lala simo, Beyruudna oo ah caasimadda Lubnaan lagu celiyo halkii laga as-aasay, micnaha sidii ay ahayd markii la aas-aasayay. Waa hagaag. Alfalaaxi marka waa corneel, sidoo kaleeta khabiir military iyo istaraatiijiyadeed, ayaa arrintan wax laga weydiiyey. Xisbullah weerarkan maanta ay qaaday oo 19 qof ay ku dhaawacmaan, waa markii ugu horeysay oo khasaare intaas leeg Xisbullah weerar ka yimaada uu geysto tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka Gaza 7dii bisha Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Corneelka marka wuxuu yidhi in Xisbullah ay bartilmaameysato xarumahaas dad shacab ah weliba ay deganaayeen waxay muujinaysaa in dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeyo inuu weji cusub uu yeeshay, tanina ay horseedi karto dagaal labada dhinac si rasmi ah ooga dhex qarxo, maadaama hadda waxay isweydaarsanayaan uu yahay drones ama gantaallo, khasaarihiisana uu aada u kooban yahay. Alfalaaxi marka wuxuu intaasi ku daray weerarkan maanta dhacay waa mid si weyn looga soo shaqeeyey, weliba micnaha looga dan lahaaba meelo dad shacab ah iyo ciidan ay ku sugan yihiinba la weeraro. Xisbullahna weerarkan maanta ay qaaday ama ay ka fulisay gudaha Israa'iil, wuxuu yidhi Falaaxi, waxay fariin ugu diraysaa Israa'iil oo ay leedahay awood ayaan u leenahay inaan askarna idinka dilno, dad shacab ahna idinka dilno xilliga aan doonno iyo wakhtiga aan go'aansanno. Khabiirkan militariga ah wuxuu yidhi marka sidoo kale bartilmaameedkan maanta Xisbullah wuxuu aad uga duwan yahay bartilmaameedyadii hore, waayo markii hore Xisbullah inta badan ma bartilmaameedsan jirin xarumaha dadka shacabka ah ay joogaan ama meelaha ay ka dhow yihiin dadka shacbiga ah ee Yahuudda. Taasi beddelkeedana saldhigyada militariga ah iyo xerooyinka ciidanka ayay bartilmaameysanayeen. Xusuusnow, Xisbullah waxay sheegtay in weli aanay u aarin ama aanay u aargudin Fu'aad Shukr, hogaamiyihii laga dilay isbuuc ka hor, waxayna sheegtay hadda waxa ay waddo in ay tahay oo keliya qorsho ay Israa'iil ay uga hortegayaan ama qorsho ay uga hortegayaan gantaalada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha Lubnaan. Alfalaaxi marka wuxuu yidhi xaaladda iminka taagan marka la fiiriyo, la qiimeeyo, la rogrogo, waxay u muuqataa buu yidhi xaaladda hadda jirto saacadaha soo socdo mid ka daran inay imaan doonto marka la fiiriyo Xisbullah weerarada ay wadaan iyo Israa'iil jawaabta ay bixin doonto. Xisbullah sababaha kale oo ay dib ugu dhigtay inay u aarto Fu'aad Shukr ayaa waxa uu leeyahay Cornel Alfalaaxi in iyaga iyo Iiraan wada shaqeyn dhanka militariga ah uu ka dhexeeyo, sidaasi daraaddeed ay doonayaan weerar hal mar ay soo wada qaadaan inay fuliyaan, macnaha Iiraan iyo Xisbullah. Sidaasi daraaddeed maadaama howlgal military uu yahay, waa laazim labada dhinacba inay iskaashadaan, waqtiyo badan ay qaataan, ka fakeraan si ay weerar guuleysta u qaadi lahaayeen. Hagaag, waa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda marinka gobolka Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed Israa'iil iyo weliba Xisbullah ama Lubnaan. Wixii soo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan Eebaha awoodda leh haddii uu idmo. Intaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkan kusoo afmiraya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.